Been waxa badatay iminka warbaahintan cusub, been la faafinayo. Waxaan daawanayey 2015-kii dad meydad ah oo Ciraaq ka dhacday oo malaa la duqeeyey oo ugu yaraan boqolaal markaa meydoo mare madow baa lagu xiray, maqanaad aragtay. Marka af carabiga ku hadlayaan, nin baa wuxuu ku soo dhex duubay inuu afkii carabiga ahaa ka saaray ayuu af Soomaali ku soo duubay. Wuxuu yidhi meydadkan Birmingham, magaalo ku taalla UK, Ingiriiska, ayuu wuxuu yidhi meydad Soomaaliya weeye, waa la diiday in la aaso. Haddaba eeg, cudurkanna iska daayay, marka la aasaya xataa waxaa la xirtaa qalab baa la xirtaa, dadka looma ogola, meel gooniya lagu xiraa. Isagana wuxuu yidhi waxaan dhex marayaa iminka, dhex marayaa sida wuxuu ka dhigaya inuu dhex marayo soo duubayo. Wuxuu markaa iga yaabiyey aniga sheekhow, wuxuu ku bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim ayaa hadalkiisii ugu horreeyey uu ku bilaabay. Walaalayaal, meydkan soo doonta, waa meyd sooma la diiday, waa meyd waxaasuu durguraya, markaa qiiraysan yahay oo markaa wuu isqiiraynayaa. Beenta intaa la eg markaad bulsho qof aan weligii arkin kala garanayn waxa been iyo run u arko, subxaan Allah bay qorayeen. Markaan Facebooka u fiirsaday iyo YouTubeka, madaxay dad qab dad baa shak ku dhacay. Hooyaa umulaysa, hooyaa xanuun badan hayaan, hooyo bood, waxaa jira aabbayaal iyo hooyooyin walwalsan oo guriga keligood nool, markay waxa arkaan adiguna masaasaa kuu dambaysa. Marka diintu beentaa maxay ka tiri iyo dadkaasoo kale? Anugu imika xukunkooda adigii macrabaabo, Ilaahay baa xukunka ku leh, laakiin sidee baa loogu wacyigelin karaa dadkaa noocaa isticmaalaya iyo waxyaalo badan oo aragnayba? Walaalkiin Mahad siib wanaag, Ilaahay mahada siiye. Waxaa si toosa aan u wada hadlaynaa, u wada sheekaysanaynaa, ma aha su'aalo keliya, laakiin waa aqoon isweydaarsi. Aan marka hore kusoo dhaweeyo walaalkayga qaaliga ah, sheekhayga, Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Cabdulqaadir, kusoo dhawow Maqal Raadiyo iyo barta Mahad Cabdulle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Mahad iyo Maqal Radio, kulligiina aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin maanta inaad ugu sharafteen idaacadiina qiimaha iqaayadaha leh. Ilahayna waxaan ka rajayn inaan noqdo qof sharaftaas iyo qiimeyntaas u qalmo oo waqtigiina qaaliga aad siisaan ka dhigo waqti aad ka faa'iidaysateen, anigana Ilaahay iga dhigo qofkii maaragtay aan idiin faa'iideyn lahaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, annaguna sidaasoo kale ayaanu aada ugu faraxsannahay. Waxaanan Ilaahay weliba aada iyo aad, maasha Allah, ugu aada ugu usoo dhaweynayaa cilmigan cusub iyo warbaahintan cusub ee noo saamaxay inaan halkan caawa aan ku wada hadalno ama aan isku weydaarsano fikradaha dadweynaha Soomaaliyeedna ay halkan ka dheehan doonaan. Su-aasheeda ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, walaalkayow, bal guud ahaan jawiga guud ee dalka Canada marka la eego cudurkan caabuqa imika socda, bulshadu siday uga falcelisay, dowladda Canada maxay waxyaalahii ay ka qabatood isleedahay allayla waxaasay ka qabatay, bulshaduna way aqbashay, maxaa ka mid ah, iyo jawiga guud ee waddankiina iyo sida arrimahan haddii dhaqaalaha noqoto iyo hadday noqoto xaggii masaajidada iyo meel walba iyo weliba Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Ilahay waxaan uga baryaynaa ciddii ku geeriyootayna inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, jannadiisa geeyo. Intii xanuunsanna inuu Ilaahay ka caafiyo, intii xanuunsanoo dunida ku nool inuu Ilaahay subxana watacaala caafimaad fiican ka siiyo, daawadiisana degdeg in loo helo, Ilaahay naga badbaadiyo, intuusan ku dhicinna Ilaahay inuu ka badbaadiyo insha Allahu tacaala. Sababta nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi markii hiirarkii dhibaato idin soo aadaan waxaad uga hortagtaan Ilahay inaad baridaan. Marka baryada Ilaahayna wax laazim ah loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala yani na waafajiyo xalkii loogu bixi lahaa cudurkan coronaviruska. Ama haddii aan ka hadalno dhanka Canada, Canada horta waxay ka mid tahay wadamada uu ku yar yahay cudurkan.
Masha Allah.
Maraykanka naga aad iyo aad number one ay gashay, waa la socotaa. Taana waxaa keenaysa dadaalka xagga dowladda, shacbiga daacad ay u tahay ee u dadaalayso, oo weliba waxyaabo badan yacni u fududaysay, ha noqoto xagga financialka gaar ahaan, oo dadkii maaragtay shaqadii ka fadhiistay inay ku fangeliyaan, ganacsatadii ganacsigooda dhaawac soo gaaray inay yani lacag u deymiyaan, yani meel dhankaas si fiican ay dowladda ugu taageertay.
Shacbiga waa shacbi dowladiisa u hoggaansan oo magaalo waddadii aan arki jirnay cariiriga ahayd, waxaan u malaysaa hadda waddadii qabri inay tahay, dad walbo guryahooda ay ku wada jiraan oo miidiyaha aad iyo aad ayaa looga hoggaansamay. Marka taana waa nicmo runtii, yani Ilaahi subxaana watacaala na siiyey, aan rajaynayno meel walba nicmadaas inay gaarto.
Maasha Allah. Markay noqoto falcelinta Soomaalida iyo ajnabiga soo galootiga ee 5-tii sannadood ugu dambeysay iyo Soomaalidu, falcelin noocee bay ka falceliyeen iyaguna, maadaama aan af Soomaali ku hadlayno, dadweynaha Soomaaliyeedna aan guubaabin aan usoo jeedinayno? Marka waxaan doonaynaa waddankiina falcelinta ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah ay ka soo ka falceliyeen arrintan oo kale, oo waad ogtaho sheekhow, umaanu barano, waxaanu nahay dad bulsho isku xiran oo isku yimaada oo wada hadla oo oral society waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka sidee bay bulshada uga falcelisay Soomaaliyeed?
Horta yani Soomaalidu waxay yidhaahdaan dad kaa badan iyo daad kaa badan buu ku qaadaa.
Waa sax.
Kuma fiicnaa nin inscription gaani aan ahay, laakiin maamaha saasoo kale u dhow ayaa jirta, maadaama Soomaalidii laga badan yahay, powerkii dowladdana ay xoog ku leedahay halkan. Horta dadku waxay ku khasban yihiin bigshar ahaan ama dibad ahaan inay u hoggaansanaadaan, inkastoo iska jiri karaan qaar iska fududaysanaya, laakiin baqaya qaanuunka baqaya lilasaf. Yani waxay ku habboonaan lahayd dadka fahamkooda diiniga inuu sax ahaan lahaa oo ay ogaan lahayn diinta Islaamka inay waajibkaaga dhigayso hogaamiyahaaga inaad u hoggaansanaatid, qawaaniintiisa qaadatid ama waddankiisna ugu tagtid, uga baxdid. Laakiin yani dadkii yani Cuthmaan ibn Cafaan radiallahu anhu oran jiray, Ilaahay dadka wuxuu dadka wax ugu reebaa boqortooyada ama maamulka in ka badan si wax ugu reebo Qur-aanka. Yani hoggaansanaanta Qur-aanka waxaa ka adag maamulka dibadda noogu muuqdaan oo u jeedno annaga. Marka taa waxay keentay hor dad badan inay saamayso oo guryahooda iska joogaan ama socodkii inuu yaraado. Laakiinse guda ahaan, ictiqaad ahaan haddaan usii daadego, horta waxaa arkaysaa taariikh ahaan markaad u fiirisid, weligeed cudurana way jireen, diimana way jireen. Ragga diinta u shaqeeya iyo cudurka waxaa kulmin jiray bulshada, ilaa cudurka bulshada ku dhaxaya, diintiina bulshaday u shaqaysaa. Marka ragga diinta maxay ku fasiri jireen cuduradii? Haddii aad ku laabatid kutubtii hore o dhan, aan kasoo bilaawno mathalan diinta fircooniyadda, faraacinada, waxay ictiqaadsanaan jireen hadduuba cudur yimaado waa caradii Ilaahay, ilaahaddii la oran jiray Sakhmed ayaa carootay. Waa laga caraysiiyey, iyada waa in loo toobad keenaa. Waxaan ka hadlaya 7000 sano ka hor.
Islaamka ka hor iyo diimahan.
7000 sano ka hor. Yani diintan Masiixiga 2000 sana jirtaa iyo 20 sano ma ah, laakiin taas 5000 sana kasii horeysay. Laakiinse waxaa ku caddaanaysa waa hadalka uu yiri Albert Einstein. Laba waxyaabood uu yiri dhammaad ma laha, laba waxyaabood dhammaad ma laha. Dunidan, adduunkan weynidiisa dhammaad ma laha, wuu sii socdaa un dunidii. Wasamaa baynaha biaydin wa inaa lamuusicuun, su Ilaah Qur-aanku isku yiri. Iyo doqonnimada bini aadamka dhammaad ma laha.
Waaya, cajiib.
Horey doqon oo ahaan jiraan, hadda cuqalaa yihiin lama oran karo. Sababtoo ah Sakhmed markii laga caraysiiyo, dadka maxay samayn jireen? Waxay carari jireen meeshii lagu caabudayay Sakhmed. Waxaa jooga wadaadadii. Maxaa dadka loo sameeyaa? Xirsiyadii la xiran jiray. Oo annaga uguma horeyno, horaa loo soo maray. Xirsiyadii la xiran jiray, tahliishii loo tufi jiray, iyo in la amro ducooyin ay akhrisanayaan. Ilaa 700 ducaa jirta. Hadda waa arkaysaa qof soo galaya YouTube-ka ama Facebooka: "Hadiyad fiican ayaan idin hayaa, daawo waxaan idin hayaa, qofka hadduu akhristo cudurka uusan ku dhacaynin, waa hadiyad Nebiga noogu timi." Ducooyin saasoo kale dadka loo bari jiray. Ducooyinkaas dadka soo baranayaan oo ma aragta waxaasaa lagu qancinaya. Xirsiyadiina waa loo xiri jiray. Kadibna taasay u arki jireen daawo inay u tahay cuduradii. Waxaa ku jira soo kale jiray diimihii naga horeeyey, Nabi Ciise kor ka horeeyey, diimihii Griiga. Iyagana waxay ahaayeen dad wathaniyiin, asnaam caabudo. Iyagana sidoo kale waxay ictiqaadsanaayeen bini aadamkana markii dacf soo gaaro dad kaloo eedda saaraa. Romaaniyiinta dembiga ay galeen ayay ilaahyadii nagu ciqaabaan. Iyaga marka waxay lahaayeen dhowr qubuuro oo la booqdo oo dadka ku duugan ay oran jireen waa dad nafsadooda kaamil ah, si anaga awliyada aan ictiqaadsannahay. Waxay tegi jireen qubuuraha ninka lagu magacaabi jiray Delphi iyo Delos.
iyo Olympic. Magacyadaas aad arkaysa, Olympic iyo Greega noogu timi.
Aad iyo aad, Olympiacos.
Exactly.
Waa sax weeye.
Kuwaraasay tegi jireen, iyagana kuwaas ayay bari jireen, laakiin waxay u ictiqaadsanaayeen iyagana sidoo kale caro Ilaahay inay tahay oo dadka kusoo degtay. Hinduuska sidoo kale iyagana waxay leeyihiin diintooda qabtaa caradii Ilaahay ayaa dhacda oo dadka kusoo degta markay dadka ay gowracaan lo'da. Ilaan lo' ay ka dambeeyaan.
Waxayna u caabudin hilibka u cunan.
Gowracaadii lo'dii ayaa maaragta waxay keentay in haaweexa caabudaan. Markaa usoo degdegtay hadana diinta Ibraahimiyada, Bibleka Old Testamentka, New Testamentka. Old Testamentka waxay iska raacsan yihiin Yahuudda iyo Masiixiyiinta, way isla leeyihiin. Old Testamentka gaar ahaan qaybta lagu magacaabo Tatniya oo ka sheekeynaya ambiyadii Daniyaal iyo Ashciya, waxay Armiya iyo Ashciya, suuradda 28aad aayadda 16aad ilaa 18aad sidoo kale waxay leedahay Ilaahay markuu dadku caroodo lacnadii ayaa kusoo degta, caradii ayaa waxay keenaysa inay ma arag dadka dhan ciqaab uu kusoo dego, cuduro ha noqdo ama dhulgariir ha noqdo ama wixii lamid ahaa, ciqaabs ayaa kusoo degay. Oo weliba xataa kitaabka waxaa jira oo sharxaya Bibleka oo Carabi ku qoran, la yidhahdo Alkanzu Aljamiil fi Sharxi Alinjiil, keydkii quruxda badnaa ee ku sharxaya Injiil. Wuxuu ku leeyahay kitaabkaas calaamadan rainbowga ama annaga waxaan idhahnaa casharab dheer maa la yidhahdaa.
Waa qaansaroobaad.
Qaasaroobaadka, exactly. Calaamadaas Ilaahay wuxuu u sameeyey si uu khaladkii hore oo Ilaahay ku dhacay oo kale mar labaad uusan ugu dhicin. Ilaahay markuu qowmu Nuux u carooday, yani khalad weyn ayuu ku dhacay, biyihii ayuu ku furay, wuuna ku iloobay ilaa dadkii dhan ka wada geeriyoodaan. Ilaahay wuu ka shalaayey, wuu ka xumaaday. Sidaa daraaddeed wuxuu ka baqay haddana mar labaad inuu is iloobo oo dadkii saasoo kale u dilo markuu caroodo. Marka sidaa daraaddeed calaamadan wuxuu sameeyey stop sign oo kale waay, haki marka roobka, haddii kale dadkaa way kaa dhimanayaan hadduu Ilaahay is iloobo. Marka Biblekii saas ayaa ku qoran. Tii ayaa marka waxay keentay diimihii, yani ha noqoto diinta Yahuudda ama Masiixiyadda iyo Islaamka qaar, lilasaf unfortunate diinteena Islaamka ma oran karo, laakiin dadka qaar say u fahmeen diinta Islaamka inay waxyaabahan oo kale weligooda si hore u fududaysan jireen ay u fududaystaan. Hadda waxaa arkaysaa dhulkan Israa'iil, Yahuudda baadarigooda, yani xaaqaamkooda ugu weynaa ama raabigooda ugu weynaa, sheekhooda ugu weynaa, Zamir Cohen, yani wuxuu yiri koronaha viruskiisa daawadiis aniga ay ahayd. Dadka waxaa ugu dhacay sababto ah dadka aan Yahuudda ahayn wax walba iska cunaan. Marka Yahuuddan saan ugu badbaadno, Tahliil ayaan idin siin, saf ha laysoo galo. Madaxdii ayaa saf u gashay, caamadii ayaa saf u gashay, dadkii dhan Tahliil ayuu siinaya. Waa sida anaga hadda sheekhan.
Waa marka waa imika, waa waqtigan xaadirka
Haddadan weeyaan, haddadan weeyaan, ha.
Marka sheekhyada oo dhani way ama Sheekh kusheegyada oo dhani way saasay uga faa'iidaystaan dadka caamada abaad leedahay.
Barobbi ha. Zamir Cohen saasoo kale yiri anigaa daawadiis ahay oo maaragtay idin daaweynaya. Sida hadda Sheekh Rusheeye Soomaaliya kale waxaa ku hadlaya arkaysa yiri haddaan ka daaweyn dadka xabad ha laygu dhifto. Ilaahnimuu sheegtay qofku markuu yidhi anaa daaweyn kara. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi waidaa maridtu, haddaan xanuunsado, fa huwa yashfiin, Ilaah i daaweynaya. Laakiin anigaa daaweynaya ma oran, ambiyadii xataa ma oran saas, anigaa is daaweynayna. Laakiin Rusheeye isaga wuxuu yidhi waaba huwa anigaa daaweynaya.
Waan usoo ay
Marka waxaa ku dhici karta tan ay ku dhacday xaaqaamkan Zamir Cohen. Zamir Cohen isaga ay hadda waxaa ku dhacay koronihii, isaga isbitaal ku jiro meel ku xabisan.
Marka waxaa laga yaabaa inay u yimaadeen dad corona, dad qaba caabuqii ay u yimaadeen inaga daawe, isaga markaa ku dhacay isbitaalku ku jira. Cajiib.
Isbitaalku ku jira, ha. Baadarigii haddana raabigii kale oo la oran jiray isagana Miir Maczuur, Miir Maczuur, isagana waa raabi kale oo Yahuudi ah. Isagana wuxuu yiri toon waa intiqaam Ilaahay, argudasha Ilaahay, Ilaahan ka caraysiinay bini aadan haddaan nahay, waa argudashadii. Haddana koodii kale ugu weynaa afhayeenkeedii u joogay iyaga dhulkan Faransiiska, Ron Shaba, Ron Shaba isagana wuxuu yiri tan waxaa noo caddaatay Masiix Dajaal noo soo bixi rabo, calaamadihii Masiix Dajaal uu kusoo bixi lahaa waay coronaviruska.
Marka waxaad leedahay wax isma wada dhaamaan weeye marka la isku soo duubo. Waxaa jira
Socotaa aan ku dhameeyo. South Korea markii cudurkan uu bilowday, wadaadadii Katoliga maxay dhaheen? Waxaana yidhahdeen daawadiis kiniisadda weeyaan, yaan meel guryaha lagu xaroonin, kiniisadaha waa in la yimaada. Iyaga ayaa u batay cudurkii inuu ku dhaco.
Iyaga baa u batay.
Iyaga ayuu batay. Iiraan shiicadii Qaybtii Qum joogta ilaan dadkii bulshada meesha kusoo badanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daawadiyaa laga raadsanaya kiniisadii. Sida hadda wadaadada qaar ay yirahdaan masaajidada waa meesha Ilaahay ducada ku aqbalayay, masaajidada jeremiska ma soo galo. Yani kalaam faariq, halka macnaha aan lahayn, caqli darida ah. Iiraan magaaladan Qum waa meesha ugu badan diinta oo cilmiga ay ka doontaan. Wadaadadooda maxay dhaheen? Waxay dhaheen cudurkan annaga naguma dhacayo, mana banaana yidhaahdeen in la xirto bahalkan afka lagu xiranayo, sababto ah raggii naga dilay Xuseen ibna Cali, Shamar ibn Duljawshan, raggii la socday afkaa u xirnaa markay dilayeen Xuseen.
Casriljaahiliyadii baa lagu noqday. Cajiib wey, bismillah.
Marka iyagana waxay yidhahdeen yaan laga waxaynin. Anagii markii wadaadadeena muslimiinta markaa usoo daadegtidna, yacni waa aragtay wadaadada wahaabiyiinta sheekooda ugu weyn Arsil Lovin, Umin Lovin, muxuu yiri markuu khudbaynayay?
Aad iyo aad.
Waa askar Ilaahay soo dirtay, ciidankii Ilaahay soo diray weeyaan. Khudba jimco ku khudbeeyey. Wadaadadii kale way kasii dhaxleen.
Iyagii baa sii qaybinaya.
Saasoo kale u hadlay wixii Soomaalida isku maskaxdii meesha laga maamulayo waa isagii Arsil Lovinkooda weeyaan iyaga. Isagii xoogaa kadib maxaa ku xigtay? Inuu yidhahdo masaajidada hala buufo, carpetka hala buufo, jermiskaas ha la iska dilo. Ciidanka Ilaahay soo diri maa la dagaalamaysaa? Marka shalay waxaad lahayd ciidan Ilaahay soo dira, waa gaaladaa loo soo diray. Ciidanka Ilaahay haddana hala diluu yiri. Isku isqabadsii bal adiga.
Waay Cabdiqaadir, waa cajiib weeye. Waan usoo noqonaynaa sheekooyinkaasi, waa sheekooyinkii kontrataanka ahaa. Sida waxaan kugu darayaa weliba iminka sheekh jooga masiixiga ugu weyn ee Texas jooga inuu yidhi cudurkan sidaas oo kale uu isagu imika ku dhacay, oo xalay waxaan CNN ku sheegayay inuu dhintay, uu dhintay cudurkii, uu inkiray. Haddaba waqtiyadii nebiga calayhi salatu salaam ama asxaabtii, cudurkan markuu dilaaco, hadduu daacuunka noqdo, sidee baa looga hortegi jiray? Fariimihii uu nebigu fari jiray ma jiraa qur-aanka ama xadiisyo ku soo baxay in cudurrada markay dilaacaan laga hortago? Tusaale ahaan nebigu calayhi salatu salaam muxuu samayn jiray waqtiyadaas oo kale iyo asxaabtii ka dambeeyeyba?
Calayhim asalaatu wassalaam. Diinteena Islaamka horta haddii aan hordhac yar aan ka hormariyo nabigu wuxuu samayn jiray. Diinteena Islaamka horta waxay noo sheegtay noloshan dunida in loo siman yahay, muslim iyo gaalba, in nolol fiican lagu noolaan karo oo loo siman yahay. Saddex aayadood ayaan jeclahay adiga iyo intii daawanaysa inay ku fikiraan iyo intii tiriba waxaan ciidan Ilaahay soo diray weeyaan. Nebi Ibraahim markuu yimid Maka, dhul cidlay ahayd oo waxba dhirna ka baxeen, waxay ahayd saxaara ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, ilaa waqti xasuuso Nabi Ibraahim uu yidhi: rabbi ilaahu ijcal hada baladan aaminan, beled waxaa ka dhigtaa ammaan leh, warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Kuwii ku nool nolol fiican sii, miro fiican sii, waa kuwii adiga ku rumeeya Ilaahow iyo maalinta qiyaamo. Muslimiinta keliya wax sii. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Waman kafara fa umatichu qaliila. Xataa kii gaaloobo waa u raaxaynaa aniga, igama xigtid.
Insha Allah.
Qur'aan weeyaan waxaan ka akrinaya, hadal wadaad iska yiri ma aha. Kii gaaloobo xataa waa u raaxayn Ilaah qur-aanka isku yiri. Ilaah aayad kale wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daaba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walow low min luqada carabiga waxaa lagu yihahdaa if, haddii, laakiin haddii ayaa saddex u kala baxda. Marna waxay noqotaa ida, marna waxay noqotaa in, marna low. Maxay kala yihiin? Ida waa wax la hubo, haddii qoraxda soo baxdo ayaan maaragtay wada hadli is arki doonaa. Haddii la gaaro wax la hubo weeyaan inay qorax soo bixi doonto.
Waa sax.
In laga yaabo maanta inuu roob soo dao, laga yaabo inuusan soo dayin.
Macquul ah.
Haddii roob soo dao laga yaabo weeyaan. Lowna waxaan suurtagelaynin weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi Haddii low shaa rab, yani walow yu'aakhid Allah, dadka hadduu Ilaahay ugu qaadin lahaa bidulmihim, dulmiga ay sameeyeen, dembiga ay galeen, hadduu Ilaahay ku ciqaabi lahaa, maa taraka calayha min daaba, qof noolaan lahaa ma jiri lahayn.
saddexda. Waqtiga xaadirka ah.
Mar walbaba, hore iyo haddaba iyo waqtigan xaadir, gaar ahaan diinteena qur-aanka weeyaan. Dadka hadduu ku qaadi lahaa dulmiga ay galeen oo ku ciqaabi lahaa, cid noolaan lahayd ma jirto. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamma, laakiin qof walba waqti ayuu siiyey ku geeriyoonaya.
Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waqtigooda haddii la gaarana saacad kuma darsanayan, saacadda dib uma dhigan doonaan. Aayad kalena Ilahi wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu. Hadduu Ilaahay dadka ugula xisaabtami ama ku ciqaabi lahaa dembiga ay kasbadeen daraaddeed. Tii hore waxay dulmiga ay galeen, haddana dembiga ay kasbadeen.
Dulmiga galeen.
Maa taraka calaa dahriha min daabba, yani dusha adduunka dulkeeda dusheeda kuma noolaan lahayn wax noolo e socda. Walaakin yuakhiruhum ilaa ajalin musama, laakiin dib ayuu ugu dhigay waxaasoo dhan. Faida jaa ajaluhum, haddii waqtigooda la gaarana, faina Allaha kaana bicibaadihi basiira, Ilaahay addoommadiisa wuu arkaa. Intaas isku fiiri. Tii hore waxay dulmi marka bini aadamka ka geshid, Ilahay wuxuu yidhi ajalkaaga haddii la gaaro wax laguguma daraayo. Tan wuxuu yidhi dembigii aad kasbatay adiga Ilahay dembiga idinka dhexeeyey. Ilahay wuxuu ku khatimay Ilahay addoommadiisa wuu arkaa. Dembigii xataa dadka dambiilayaal hadday noqdaan ay geeriyoodaan, haddana ma lagu xukmin karaa ahlu naar inay yihiin ama waxa? Ilahay dadku wuu arkaa. Waxay soo xasuusinaysaa aayaddan hadalka uu yiri filosoofka Isbaanishka ahaa, insaaniga ahaa ee caaqilka ahaa, Miguel Unamuno. Miguel Unamuno wuxuu leeyahay dadka ka shaqeeya maslaxadda bulshada saddex ayay u kala baxaan. Dadna biyaha hoostiisay fadhiyaan, lama arko. Dadna biyahay dul sabeeyaan, dadna cirkii iyo biyahay u dhexeeyaan.
U dhexeeya. Waay.
Ha, waa la kala sareeyaa.
Waay.
Wuxuu yidhi qafaa dembi galay, dadkii ciidankii badda hoosteeda fadhiyaa la amraya, soo qabtaa leeyahay. Waa caskartii, waa lasoo qaban. Yaa soo muuqanaya? Kuwii badda dul fadhiyey oo jaajkii, qaadigii. Shaqadiisa keliya waxay tahay inuu hubiyo dembigan qofkaan ma galay. Maalintuu hubay inuu galay, xukunkuu kusoo dejinaya, waa in la xabsa, waa in la dilaa. Laakiin dadka cirki iyo badda u dhexeeya, wuxuu yidhi dadka waa falaasifada oo ilaahiyiinta Ilaahay ku xiran oo insaaniyiinta ah, in bini aadamnimo xambaarsan. Sababta waxay fiirinayaan ninkan dembiga inuu galo maxaa ku kallifay, maxaa ka dhigay dembiile. Baaritaan dheeraa la sameey. Filosofka shaqadiisa insaaniyadda meeshay ka bilaabanaysa dembiilihii inuu soo ogaado. Laga yaaba qofkan dembigan inuu yani duruufo inay u geysatay, naxariis ahaan insaaniya oo fiirina. Ilaahayna subxaana watacaala arxam raaximiin waa. Marka dadkii dembiga iga galay xataa adduunyadaanna kuma dilayo, ha ku raaxaystaan. Haddii ay geeriyooda, haddii aan ku qaadi lahaa, ku ciqaabi lahaa dembigooda, adduunyada kuma noolaan lahayn. Markay geeriyoodaanne cid iga og ma jirto. Dadkii anigaa og sababta waxaan ugu sameeyey, sababtoo igu gaaloobay, sababtoo dembigaan u galay, sababtoo maaragtay ii rumayn waay, kulli anigaa xisaabta aniga ii taala.
Marka way kala duwan yahay, dadkeenuna way gaalaysiiyaan markiiba ayay kusoo boodaan.
Dadkaana iyaga waxay u dhow yihiin ilaahnimo inay sheegtaan, wax walba iyagaa xukminaya, Ilaahay amray siinaya, xataa naartuu galaya qofkan. Aniga waa laysoo diraa mar walba, naarta jahannama Ilaahay ha kugu fogeeyo, naarta jahannama hoosteedaan kugu arki doonaa dad ay dhahay. Waaba waa iyagana jannada galayaano, anigoo naarta jahannama igu arki doonaa. Marka ilaahnimay dadkii sheeganayaan jahligooda, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuu ka naxariis badan yahay, wuuna ka waasicay. Laakiin culimmadeena suufiyiintii hore waxay oran jireen qofkii dadka ku eego ishii shareecada, ishii qaanuunka, dadka dhan wuu nacaya. Qofkii dadka ku eego ishii spiritualka, suufiyada, ruuxiyadana, dadka dhan wuu cudur daaraa. Marka Ilaahay subxaana watacaala yani dadka horta wuxuu u sheegay nolosha inay ku siman yihiin oo dembigooda dunidan lagu ciqaabaynin. Diimihii hore dhan waa ka duwannahay annaga. Diimihii hore dhan waxay yidhahdeen caro loo carooday ayaa lagu ciqaabaya, laakiin diinteena waxay tiri maya, taas maaha, caro ma aha. Laakiin ciqaabtan iyo dhibaatooyinkan marka si xaggee noogu yimaadeen diiniyan markaan u fiirino, Ilaahay isaga ayaa ka jawaabay. Wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum, waa idinku imtixaamaynaa, bishayin min alkhawfi waljuuc, cabsi iyo gaajo iyo miro inay abaar idinku dhacdo iyo inay geeri idin timaado, cudurro inay iyihiin ku geeriyootaan. Imtixaan ayaad gelaysaan dad yahow. Imtixaanka marka aan gelayno muxuu yahay? Imtixaan aan ka bixi karno soo ma aha? Waa haa. Ilahay Qur-aanka isagaa wuxuu ku yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, nafsad Ilahay ma kalifo ilaa awoodooda intay ahayd. Nabigeena alayh salaam wuxuu yidhi: tadaawow cibaad Allah, war addoommada Ilah isdaaweeya. Maa jacala Allahu daan ilaa wajacala lahu dawaan, Ilaahay cudur ma uusan abuurin ilaa inuu abuuro daawadiisa. Kii yaqaanana wuu yaqaanaa, kii aan baranina ma yaqaano, isaga u jirtaa. Laakiin cudur walba wuxuu leeyahay daawo. Bini aadamkii marka mar markay xoogaa soo hormaraan, imtixaan yaraa lagu imtixaama. Adi cunug markuu dugsi hoose dhigto iyo dugsi dhexe isku imtixaan ma maraa?
Waa kala imtixaan.
Dugsi sare iyo jaamacad isku imtixaan ma maraa? Maya. Bachelor iyo PhD isku imtixaan maya? Mar walba sii sare marno imtixaan ayaa soo baxo. Dad yahow, marka markii hore waxaa idinkugu imtixaamay jermiskan keena tiibishada. Waxaa idinka soo dhex baxay Robert Koch oo helay jeermiska ciladiisa, oona ogaaday jeermiska inuu faafo, helena soo saaray daawadii loogu takhalusi lahaa tiibishada. Haddana waxaa laidinku imtixaamay cudurkan cholera. Haddana daawadii waa la dadaasheen, imtixaankii waxaa ku baasay dhakhtarkii weynaa ee Talyaaniga ah, Filippo. Filippo wuxuu soo saaray daawadii loogu takhalusi lahaa koleeraha iyo dhan meesha lagu daayay. Mar walba waxaa soo baxaya anigoo og inaad ka baasi doontaan imtixaanka, aad ku gudbi doontaan. Saa daraaddeed marka shaacirkii muslimka ahaa, filosoofkan ahaa, Maxamed Iqbaal, wuxuu yidhi: "Ilaahow, adigana waxaad abuurtay keen, anigana waxaan abuuray jardiinad. Ilaahow, waxaad abuurtay gudcur mugdigii, anigana ilaysaan abuuray, nalaan sameeyey. Hase ahaatee saa si walba aan kugula tartame, laakiin ogow inaan ku aaminay. Waxaana kugu aaminay waxay tahay waad i karaamaysay, xorriyad waxaad igu siisay inaan kugu gaaloobo adoo adduunyada igu ciqaabay. Xorriyada i siisay, marka u khalantaa inaan ku aamino. Iguma qasbin islaamkii ama inaan ku caabudo saad igu qasbaysid inaan hurdo, inaan wax cuno, inaan wax cabo. Waa ku khasbannahay intaasoo dhan, soo ma ah?
Aad iyo aad.
Cibaadada kuma khasbanin, xorriyad ayaa i siisay, xorriyaddaas ayaan kugu aaminay. Laakiin anaga tartanka diyaaraan ahay, imtixaanaadkaaga inaan yani ogolaado inaad imtixaamaysid, aan ogaado inaan ka bixi karo, aan dadaalkiina la imaado, aan dadkii dunidii aafaadkan jiro ama dhibaatooyinkan jiro aan ka qabto. Ilan annagii bini aadan haddaan nahay, diin ahaan islaam ha noqoto iyo diinta Ibraahimiyada, Yahuudda iyo nasaara, waxaan wada qabnaa bini aadamka inuu yahay maamulihii dunida. Ilaahay inuu kaabaheena yahay, sayidkeena yahay, wixii Ilaahay ka sokeeyana anaga inaan maamulno. Huwa alladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, ilahi yiri, yani waxa dhulka ku dul noolan Ilahay adinka idin abuuray, adinkaa iskale. Laakiin falaasifada qaar ee mulxidiinta diin aan lahayn taa xoogaa way khilaafaan, sida Bertrand Russell wuxuu yahay: annaga iyo quraanshada farqiga noo dhexeeya maxay tahay? Annaga iyo libaaxa iyo shabeelka farqiga noo dhexeeya maxay tahay? Ayagaaba naga xoog badan, naga qurux badan. Marka bini aadan yaan kibrin, waxaan dadkaas aan ugu duwanahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin maya, annaga waxaan dhan mas'uulaan ka nahay waa in naxariis aan ku fiirnaa cuduradii soo baxo, inaan ka hortagnaa daaweyntiisa. Saa daraaddeed marka haddii waan ku dheeraaday, iga raali ahaa. Nabigeena calayhi salaam su-aashaad weydiisay ahayd cuduradaas uu uga hortagi jiray. Tan koowaad, nabigeena wuxuu amri jiray horta ka hortagga yani inay ka khayr badan tahay daaweyntii.
Maasha Allah.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi masalan xadiiska Bukhaari Muslim soo wariyeen, haddaad aragtaan qof ku dhacay cudurkan judaamka lagu magacaabo ee faraha Ha, waxaad uga carartaan sida libaaxa looga cararo oo kale.
faraha go'aya. Waa cajiib.
Xadiiskii uu soo wariyey Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari wuxuu yidhi dad wafdi ka yimaadeen Thaqiif oo rabeen inay soo muslimaan ayaa nabigu u yimaaday. Marka meesha gacantaa la iska salaami jiray, baayaca la kala geli jiray. Waxaa ku dhex jiray nin judaam qaba, waa madax fiire dadku u yimid, nin judaam qaba ku dhex jiray. Markuu soo dhawaaday nabiga wuxuu yidhi: "Booskaaga ku laabo, baycadii waan kaa aqbalay, hay salaami si cudurka aadan igu soo gudbinin."
Aad iyo aad.
Waa ka hortag. Tan kale nabigan calayhi salaatu wasalaam uu yiri waxay ahayd asxaabta ku yiri: habeenkii haddii la gaaro weelitiinana daboola, galaaska aad biyaha ku cabtaanna afgambiya. Habeenkii cuduro ayaa socda, jermis ayaa socda oo weelasha furan gelaya, raashinkiina dhex gelaya, cuduro ayaad ka qaadaysaa.
Marka maalintu waa kulayl, habeenkiina waa qabow, qabowguna waa adkaystaa waay.
Ha, yani fiiri, yani annaga waxaan niri qarnigii 19aad ayaa Robert Koch soo saaray jermiska inuu faafo oo laisku isku gudbiyo, laakiin nebiga markaas ayuu sheegay.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha
Nebiga markaas ayuu sheegay. Saa daraaddeed marka taariikhyahankii yahuudiga ahaa ee Faransiiska ahaa ee taariikhda islaamka ku takhasusay, Claude Cahun, wuxuu yiri: aniga dadka waxaan ugula talinayaa, muslim ama gaal ha ahaadaan, inay bartaan, si fiican u bartaan Nebi Maxamed siiradiisa, sababtoo ah bini aadamnimada waxyaabo badan ay ugu tareen dadka aysan ogeyn.
Waay.
Marka taa wuxuu ahayd yani ka hortagi oo ah qofka inuu ka hortago, iska ilaaliyo yani wixii maaragtay keeni lahaa cudurkii. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri haddii uu daacuun meel ka dilaaco, daacuun sida hadda cudur waxaa la isku daaranaya soomaa Ciddii joogtana yaysan ka bixin, meeshaas ha iska joogto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciddii dibadda ka joogtana yaysan gelin. Weliba waxaa kusii dheer asxaab si u fahmeen siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed ibn Xambal musnadkiisa wuxuu kasoo wariyey Shahr ibn Xawshab radia Allahu canhu, yani in uu yiri waagii Cumar ibn Khataab madaxweynaha oo ahaa, Qolyo muslimiinta ka mid waxaa hogaaminayay Camr bin Alcaas, saxaabigii ahaa. Meeshay u dhowaadeen ay geli lahaayeen, waxaa loo sheegay daacuun inuu ka dilaacay. Already qaarkoodana jaa wuu soo gaaray daacuunkii. Camr marka muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Dhegaystuu yiri, meeshaan haddaan galnana kuwii fiyo xataa waa noogu dhacaya, haddaan Madiino ku laabanana ciddii aan ku dhicin xitaa annagaa cudurka u geynayna. Ee dad yahow, annagana aan kala fogaano, buuraha dusheedan qaar ha degaan, qaarna meelaha waadiyada ha degaan, ilaa arrinta ay clear noo kala noqoto. Qaar way ku geeriyoodeen daacuunkii, qaarna way ka bogsoodeen, qaarna kuma dhicin. Markii arrintii clear noqotay kadib ay kusoo laabteen Madiina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cumar markuu maqlay arrintaas ugu mahad celiyey, ilaan daacuunka xataa Madiina wuu soo gaaray. Dadku waxay u maleeyaan yani inuu ka ekaa keliya cuduradan waagii meelaha aan ma aragtay muslimiinta joogin, laakiin yani meel xataa dhulka islaamiga meelaha ay joogaan yani wuu soo gaari jiray. Imaam Samhuri raximahullah wuxuu kasoo wariyey isagana sidoo kale Abu Aswad Addu'ali. Abu Aswad Addu'ali ardadii Cali bin Abi Taalib oo ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Madiinaan imide, waxaan u imid dadkii daacuun baabi'inayo, maalin walba dad aad u tiro badan aan yareen ku geeriyoonayo daacuunkii.
Bismillah.
Jundigii aawa marka ay sheegayaan wadaadadii Madiinadii nabigana ku yimid daacuunkii.
Waa cajiib wey.
Taas yani waxaa arkaysaa islaamka inuu marna saas uga hortagay, marna uu yani amray dadkiina inaysan isku soo gudbinin cudurkii.
Maasha Allah.
Isagii xataa nabigeena calayh salaam oo la yaqiinay tawaaducii, simbalnimadiis, qofka markuu salaama xataa gacanta nabigeena ma ula laaban jirin ilaa qofka gacantiisa uu ka qaato. Haddana ninkan juudaamka qabo markuu arkay yiri: iga Iga joog.
Iska qabtay. Aad iyo aad.
Salaamin, waan kaa qaaday beecadii, muslim ayaa tahay, laakiin ha isalaamin.
Waaya.
Asxaabtan ku yiri: qofkii xanuunsan aragtaan yani ka taga. Aaw marka anaga xidirkaas Ilahay qur-aanka lagu yiri: khuduu xidarakum, taxadirkiina ahaada, laa tulquu biaydiikum ila walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war nafsadiina meel halaag ka jira ha ku ridina, walaa taqtuluu anfusakum, war ha isdilina, in Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay wuu idin naxariistaa. Nafsadda marka badbaadadeeda ayaa wax walba ka horeeya.
Aad iyo aad, maasha Allah. Sheekhow, meli ma jirtay waqtiyadii asxaabta ama waqtiyadii u dambeysay ama qarnigii u dambeeyey sidan oo kale goobaha cibaadada ah meel walba ha lagu cibaadaysto oo hore loo xiray? Hadday noqono waqtiyadii asxaabida iyo waqtiyadan, ma jirtay goobo la xiray ama goobooyin loogu talagalay oo la yiri ha la xiro maxaa yeelay cudurkana faafaya? Adigan imikaba carabaabay Madiina.
Horta aniga Kishki ahaan waxaan ugu duwanahay dadka, ma jecli inaan ku faano taariikhda islaamka, saan haddaana waxaanan samaynay, faanka ma jecli, aadaan u necbahay. Laakiin xaqaa'iq waxaa jirta loo baahan yahay dadka in loo kala muujiyo. Yacni taariikhiyan markii loo fiiriyo cudurrada dadka soo maro, gaar ahaan dadkaan hadda la noolnahay westernka, mathalan 1347kii ilaa 1351kii waxaa soo maray dhulkan Yurub meesha hadda aad ku nooshahay kulli cudurkay ku magacaabi jireen daacunkii madooba, malakilmoodkii madooba ayaa soo maray. 40% ayuu ka dilay. Ilaa wuxuu usii gudbay haddana Ishbilia, Spain ayuu u gudbay. Afar meel markii loo qabiyey dadkii, yani hal meel uu ka geeriyoodeen. Cuduradaas markay soo maraan, way dheer yihiin cudurrada soo mara, lakin inaan kusoo koobaan rabaa. Maxay samayn jireen ragga diinta? Ragga diinta horta waxay samayn jireen dhowr waxyaabood. Dadka horta in lagu soo aruuriyo kiniisadii iyo wixii
ay samayn jireen.
In la diiday daawooyinkii. Daawooyinka way diidi jireen kiniisadda, lama ogoleen. Maxaa dadka lagu daaweyn jiray? Xirsi, waxyaabo Bibleka loogu dul akriyo, in lacag laga qaato baadarigii iyo wixii kulli. Waxa usii dheereed inay yidhaahdaan cudurrada annaga Ilahay wuxuu noogu imtixaama oo noogu caraysan yahay yahuuddaa nala nool, waa yahuudda, waa inaan baabi'ina. Markuu cudur yimaado yahuuddaa lagu kici jiray, waa la dili jiray, waa la leyn jiray. Haddana waxay odhan jireen weli waxaana sii haysay ishii yahuudda. Ishii marka waxaa lagu daaweyn jiray kaadida dameerka.
Oo waqtigaas 1300.
Waqtiga ha, yani ilaa 1800 kaadida dameerka la cabi jiray Yurub. Sida anaga hadda wadaadadeena qaar yidhahdaan kaadida geela hala cabo, oo nabiga saas loogu been abuurtay.
geela Astaghfirullah.
Sheekhooda wahaabiga ugu weynaa Sacuudiga joogay, Saalix Fawzan, yiri qofkii diida kaadida geela in la cabo waa kaafir oo zindiiq, gaal oo diinta ka baxay weeyaan. Waxay geela marna waxaa tirahdeen hilibkiisa haddaad cuntid weysadaa kaa jabtay, najis iska ka weysayso, kaadidiisana waa cabi kartaa, najaasa ma aha.
Astaghfirullah.
Sidaas ku keenaysa.
Marka calaa kulli xaal waxyaabahaas dhan wax nabigeena calayhi salatu wasalaam laga sameeyey weeyaan oo nabigeena beri uu ka yahay. Laakiin waxaan ka wadaa saas ay u daaweyn jireen. Marka saa daraaddeed iyagana wuu baabi'in jiray cuduradii. Yacni cocolitsri cudurkiyaa markuu yimaaday wuxuu ka baabi'iyey 150 milyan qofoo dadkii ka baabi'iyey. Influenza Spania H1N1 cudurkii la oran jiray sidoo kale ilaa wuxuu ku dhacay 500 milyan. Ma jirin arrintan, islaamku unbaa la yimid. Yani arrintan oo lagu magacaabo hadda xajar sixi, yani in la kala fogaado xagga caafimaadka, aan la isku soo dhowaanin, siduu sameeyey Camr bn Alcaas iyo siduu nabigeena u dardaarmay.
Masha Allah.
Oo xataa nabigeena calayhi salaam bini aadamnimadiisa inay bini aadamka dhaaftay ee wuxuu yidhi xoolihii ayuu ka hadlay: laa yuuridanna mumridun calaa musix. War qofkiina hadduu leeyahay xoolo xanuunsan, meesha ay ka waraabaan xoolaha caafimaadka qabo yuusan keenin, ha kala ilaaliyo, xataa xoolihi hala kala ilaaliyo.
Maasha Allah.
Laakiin ma jirin diimahan kaleete, saa ayaa lagu waday. Laakiin diinta islaamka marka saa daraaddeed markii loo soo dego macaabidda meelaha lagu cibaadaysto dhowr jeer ayaad arkaysaa taariikhda islaamka. Qofka haddii akrin lahaayeen kitaabkan Anbaa alghumr, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuu sheegay masaajidadii xaramka xataa in salaada laga tagay lagu dukanaynin cudurrada markay yimaad, daacuunka markuu yimid, yacni oo la kala fadhiistay. Asxaabtiis qaar inay saa samayn jireen, taabiciintii Mutarif ibn Cabdillahi Shakhiir iyo raggii a'imo imaamu ah markay dagaalo dhacaan xataa wuu ka joogi jiray. Intaasoo dhan waxaa kuusii dheer xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Salaada waxa ugu waajibsan salaada jimcaha, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Kuwa kale sunno waa inaa masaajidka lagu dukado. Maalin jimco ah nabigeena adeerkiisa Cabdullahi ibni Cabbaas ayaa kii mu'adinka inuu u yimid wuxuu ku yidhi: markaad tirahdid ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ha oranin xaya cala asalaa, salaadda ha yimaade, waxaad tidhaahdaa guryihiina ku dukada.
Waay.
Raadiyo ma jirin, microphone ma jirin, guryihiina ku dadka ha loo qayliyo, guryihiina ku dukada. Taabiciinta qaar way inkireen, waa la yaabeen, saa ku dhacday? Wuxuu yidhi hadalka arrintan aan sameeyey nin iga khayr badanaa sameeyey, nabigaa sameeyey. Roob xun, roob ayaa da'ay, dhulkiina waa wada dhiiqo, haddaad soo baxdaan waa ku taraaraxaysaan, qaarkiina way kufaayaan, qaarkiina way jawaayaan.
Maasha Allah.
Caafimaadkiina ka muhiimsan salaada masaajid ku dukanaysaan ee guryihiina ku dukada, jimco weeyaan. Intaasoo kuma filan.
Cajiib. Waa cajiib weye.
Waxaa kuusii dheer Imaam Shaafici kitaabkiisa Al-Um wuxuu ku leeyahay qofka hadduu ka baqaayo inay booliiska qabsadaan oo la xiro ama la dilo oo dowladdii daba socoto, waxaa ka dhacday salaatu jimca gurigiisa isaga tukado. Fuqahaada waxay isku raaceen qofka qaba cudurkan judaamka, cudurrada la isku daaranayo o dhan, salaad jimco waajibku maaha masaajidka inuu gurigiisa ku tukado. Sababta nabigu wuxuu yidhi laa darara walaa diraar, lama ogola wixii adig ku dhibaayo iyo waxa dadka kugu dhibaysid, wixii la isku gudbo ma ogola, nabigu wuu diiday.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka masaajidadii waa la tactiiliyey, Xaafid Ibn Xajar uu ka sheekeeyey. Sidoo kale Imaam Aljabarti, Imaam Cabdiraxmaan bin Xasan Burhaan Addiin Aljabarti, kitaabkiisa Cajaa'ib Alaathaar wuu ka sheekeeyey.
Jabarti ah.
Ha, isagana sidoo kale taariikhda Masar iyo Shaam iyo masaajidadii in la diiday salaada.
Waay.
Just masaajidada waxaa la keeni jiray meydka in lagu dhaqo, salaad janaaza lagu yani la aaso ma jirin. Weligeed waa dhici jirta. Dowladda Cusmaaniyiinta way sameeyeen. Taariikhda aada u buuxdaa, aan la soo koobi karin. In meelaha cibaadada dadka la kala fogeyn jiray oo laga hakan jiray.
Maasha Allah. Waaya, haddaan u soo noqonno marka iminka cudurkan caabuqee dilaacay gaar ahaan Soomaalida, waxaa nagu maqaala oon la soconnaa oon u soo joognay hadda waddanka Finland iyo Germany baa ugu badan in ay wadaadada qaar ay hoosta ka furteen jimcadii, inay furihii soo qabteen dowladdii. Markaa adigii mar dhaweyd carabaabayay tilmaamayeen oo yidhi ha la maqlo waddanka aad joogtid madaxdooda, dowladooda diintaana dhigaysa.
Qur'aanka Ilah wuxuu ku yidhi wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulu lamri minkum, yani Ilaahay rasuulkiisa ateeca iyo madaxdiinana ateeca.
Dembi intee la eg buu markaa ka gelayaa diinta iyo dowladda markuu inuu hoosta ka furo oo weliba yidhaahdo waxba kama jiraan waxaasiye aan kuwa tukanno, oo markaa uu noqoto inuu markaa ka soo horjeesto awaamiirkii go'aankii waddanka uu ku nool yahay, in uu inkiro uu yidhi waa khasab inaan ku tukannaa masaajidadii la xiray oo hoosta ay ka furteen oo ku tukadeen. Nafsiyan, diiniyan iyo qofkaa shakhsiga dembiile miyuu noqonayaa xaggii diinta iyo xaggii dowladdaba?
Horta aniga horta Ilaah ma ihi qofka inaan ku xukumo dembigiisa inta uu gaarsiisan yahay, laakiin qiyaasteeda fiqiga ayaan maaragta ugu qiyaas qaadan karaa. Qofkii hadduu awaamirtii khilaafay dembi inuu ku dhacay, taas culammadu isku waafaqsan yihiin.
Sababtoo ah qaacido fiqi ayaa jirta oo lagu magacaabo taxdiid ulmubaax, yani wixii banaanaa in xuduud loo sameeyo.
Waa gartay.
Nebiga ayaa xuduuddaas sameeyey. Waagiisa ayaa mar waxaa dhacday xajka, wuxuu yidhi qofkii xoolo gowracay xoolihiis yuusan keydsanin, ha cuno, inta kalena ha sadaqaysto. Wuu diiday in la keydsado.
Masha Allah.
Sanadkii labaadna wuxuu yidhi xoolihiina gowraca, cuna inta cuni kara, inta kalena iska keydsada. Asxaabta kale sanadka hore waa noo diiday. Sax oo dhan waxaa idinkugu diiday xaaraan ma ahayn, laakiin dad badan, wafdi badan oo gaajaysanaa noo yimid. Waxaan diidayay dadkaasna inay gaajo ku noolaadaan, adinkana raashinka idin keydsanaado. Bulshadiina wax isku taraanaa loo baahan yahay. Dad badanaa noo yimaadeen, xataa laga inaan muslimiin ahayn, laakiin bulshada in wax loo taro. Saa daraad marka fuqahada waxay soo saarteen nabiga xukunkaas wuxuu ku caddeeyey wixii banaanaa in xuduud loo sameeyey. Maanta keliya cun ama 3 maalmood keliya wax ku anfacayo, inta kala bixi, waa loo diiday. Marka waa u hoggaansameen. Marka saa daraaddeed maamulka waddanka aad ku hoos nooshahay maamulkiisa waxaa laazim kuga ah, waajib ku inaad u hoggaansanaad. Laakiin qofka hadduu furaha hoos ka soo qaato ama hoos ka furo ama waxa waa dembiile xarta xagga qaanuuniyan. Waxaa kalaa dembigiisana sii kordhi karaa qofka hadduu sabab u noqdo cudurkaas in layska qaado. Qof cudurka qabayaa yimid, ama cudurka hawada ayuu ku jiraa, ama isaga laftigiisa ayaa xambaarsan, dadka u gudbiyey, intii ku geeriyootay dembigiis mas'uul wuu ku yahay, door uu ku leeyahay.
Waay.
Ahaatee dadkana waxaa lagula talinayaa jahliga xujo cudurdaar ma noqdo. Waa ka jahalsanan, cudurdaar ma noqoto. Caqligu Ilaah ku siiyey. Waagii nabiga ayaa waxaa dhacday asxaabta qaar ka mid ah inay soo raaceen nabiga, ninoo madax ugu dhigay, ninkaana idin hogaaminayo yiri israac.
Waay.
Markay soo safreen ayuu wuxuu yiri xaabo soo aruuriya. Kulligood amarkay qaateen, way soo aruuriyeen. Shida ayuu yiri, way shideen. Isku riduu yiri, isguba.
Waay.
Markaas yidhaa annaga diinta islaamka waxaan u galnay dabkan inaan ka cararno, cadaabaan ka cararnayn, cadaabta maan waa ka diideen. Nebiga marka usoo laabtay arrintii u sheegeen, wuxuu ku jawaabay haddii aad geli lahaydeen weligiin kama soo bixi lahayn, tii aakhiro toos baad usii gudbi lahaydeen naarta. Sababtoo ah jahliga waa ka jaahilsaneen ma jirto. Caqliga Ilaah idin siiyey, iyaga caqligooda ku qiyaaseen. Haddii aad geli marka saa daraaddeed dadka inay u hoggaansanaadaan culammada noocaas oo kale ah ma aha mushkilada. Dadka waxaa siraya ma hado picture. Qofka markay arkaan cimaamad inuu saartay, koofiyad inuu leeyahay, gar weyn inuu leeyahay, jirka iska weyn yahay, yacni oo ma fiirinayaan caqliyan, uma miisaamayaan. Yani sidoo shaacirkii saxaabiga oran jiray: laa ba'sa bilqawmi min tuulin aw min ghiladin jismu lbigaali wa axlaamu alcasaafiiri. Yani ha fiirinin dadka dherarkooda iyo xoogooda. Waxaa arkaysa qof jirkiisa baqal la eg, caqligiisana caqli shimbireed xambaarsan. Noocaasaan ugu jira, cuqushaasaan xambaarsannahay. Waana aragtida waxyaabaha ay ku hadlayaan. Diinta islaamka way foolxumeeyeen.
Aad iyo aad.
Diinta islaamka yani nadaafadeedii way ka qaadeen, way naga dhaceen. Aniga adigaa noola baahan yahay war wahaabiyiintan diinta naga dhacay diinteena inaan kasoo ceshano, dadka u muujino wanaaggii islaamka. Sababtoo ah nafsadda waxay ka horeysaa diinta. Nafsadda fiiri, soonka masalan waa waajib, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Waa xanuunsan tahay, ma soonka waajib ma kugu noqonaya?
May.
Sabab nafsadaasi u badbaado. Cibaadada dib ayaa loo dhigay si nafsadda loo badbaadiyo. Yani waxyaabo badan, meel badan ku arkaysaa nafsadda, badbaadada nafsadda ayaa ka horeysa cibaadadii. Ilaa nafsad hadday jirin cibaado ma jirayso.
May. Maasha Allah.
Aawi marka nafsadii la xifdin lahaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, anagoo markaa soo gabagabaynayna, diimahan adduunyada ka jira imika sidee bay iskugu waafaqsan yihiin in ay cudurkan looga hortago ama lagu waafajiyo waktigan xaadirka markaan ku dabaqno? Sidee bay iskugu waafaqsan yihiin baad isleedahay?
Waa horta way kala jiraan. Yani diimahan hadda aad ujeedid adduunyada jiro, qaar badan waxaa jira sida muslimiinta qaar badan ay ugu jiraanoo yani culeys iska saarin. Markooda hore ma dukan jirin, markooda diimaha iskuma dhibi jirin, waa sax ay yidhaahdeen wixii lasoo go'aankii lasoo saaray. Iyo qaar waxaa jira takhalluf caqli xambaarsan ama fahamkooda diiniga saas oo kale ah, leeyihiin maya, annaga meelahaan ku cibaadaysano cudurkaas ma yimaado, cudurkaas dad kale loogu talagalay. Qolo walba waxay leeyihiin cudurkaas dad kale loogu talagalay. Shiicadii waxay leedahay annaga noogulama talagelin. Sunnigii wuxuu leeyahay, wahaabigiis oo kale wuxuu leeyahay annaga. Yani qolo walba iyaga unbaa ma aragtay Ilaahay iskale.
Aad iyo aad.
Diimihii kalena waa sidaas, yani saan kuu sheegay. Laakiin qaar kale way jiraan oo sida muslimiinta Azhar iyo xataa Sacuudi meelo badan yani u hoggaansameen awaamirtii xukuumadda, yiraahdeen masaajidada ka sheegeen ama social mediaha culimadooda u hadashay yiraahdeen Waxyaabahan ma aragtay ha laga joogo oo awaamirtii ha la qaato, guryihiina aada. Diinta saxana waa taas islaamka haddii loo fiiriyo. Ama diimahan kaleeto, sida aan ku sheegay yahuudda iyo wax, yani mabda'ooda diiniga ayaan sheegaynin waxyaabaha diin mabda'eena diinta noo sheegtay. Sidaa daraaddeed marka ama waxay arrinta noqonaysaa ama mabda'ii diinta inay iska khilaafaanoo sida badankooda ay sameeyaan, ama mabda'ii diiniga inay uhoggaansanaadaan iyagana qaanuunka ay jebiyaan. Hadda laakiin awooddaas malaha, cidiyihii iyo micihii waa laga saaray iyagoo dhan.
Aad iyo aad.
Adduunyada waxaa maamusha secular hadda.
Waa gartay. Been waxa badatay iminka warbaahintan cusub, been la faafinayo. Waxaan daawanayey 2015-kii dad meydad ah oo Ciraaq ka dhacday oo malaa la duqeeyey oo ugu yaraan boqolaal markaa meydoo mare madow baa lagu xiray. Maqanaad aragtay? Marka af carabi ku hadlayaan, nin baa wuxuu ku soo dhex duubay inuu afkii carabiga ahaa ka saaray ayuu af Soomaali ku soo duubay. Wuxuu yidhi meydadkan Birmingham, magaalo ku taalla UK, Ingiriiska, ayuu wuxuu yidhi meydad Soomaaliya weeye, waa la diiday in la aaso. Haddaba eeg, cudurkanna iska daayay, marka la aasaya xataa waxaa la xirtaa qalab baa la xirtaa, dadka looma ogola, meel gooniya lagu xiraa. Isagana wuxuu yidhi waxaan dhex marayaa iminka, dhex marayaa sida wuxuu ka dhigaya inuu dhex marayo soo duubayo. Wuxuu markaa iga yaabiyey aniga sheekhow, wuxuu ku bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim ayaa hadalkiisii ugu horreeyey uu ku bilaabay. Walaalayaal, meydkan soo doonta, waa meyd sooma la diiday, waa meyd waxaasuu durguraya. Markaa qiiraysan yahay oo markaa wuu isqiiraynayaa. Beenta intaa la eg markaad bulsho qof aan weligii arkin kala garanayn waxa been iyo run u arko, subxaan Allah bay qorayeen. Markaan Facebooka u fiirsaday iyo YouTube-ka, madaxay dad qab, dad baa shak ku dhacay. Hooyaa umulaysa, hooyaa xanuun badan hayaan, hooyo waxaa jira aabbayaal iyo hooyooyin welwelsan oo guriga keligood nool. Markay waxa arkaan, adiguna masaasaa kuu dambaysa. Marka diintu beentaa maxay ka tiri iyo dadkaasoo kale? Anugu imika xukunkooda adigii macrabaabo, Ilaahay baa xukunka ku leh, laakiin sidee baa loogu wacyigelin karaa dadkaa noocaa isticmaalaya iyo waxyaalo badan oo aragnayba?
Horta akhi, mushkiladda waxa weeyaan waa hadalkii aan kusoo laabanayay uu yiri Arnold Toynbee, yani doqonnimada bini aadamka soo koobid ma laha uu yiri, sababta ah khaladkuun bay ku laalaabtaan. Hadalka uu sii raaci waxay ahayd, waa nin 42 sano taariikhda baranaya Arnold Toynbee. Waa ninka soo taariikhda falsafo ka dhigay, challenge and response theory aragtaas la yimid. Wuxuu yiri taariikhda waxay na bartay dadka inaysan ku cibro qaadanin taariikhda. Weligood dadka saan baa loo dhici jiray, wadaadada ha noqoto, xaaqaamka yahuudiga ha noqoto, yani baadariga kiniisada. Ma ogtahay baadiriyiinta xilli waxaa soo mara dadka ugu taajirsan dunida inay ahaayeen?
Aad iyo aad.
Oo dowladda Ingiriiska dhan ay gadan kareen, xataa qaarkood oo Ingiriiska jooga.
Faransiiskii baa revolution ku sameeyey markii dambe.
Exactly, ha, dadka ugu taajirsan dadka taariikhda tii un waaye, waa kasaan baa dadka loo dhici jiray. Intaas waxaa kuusii dheer, dadka aysan ogeyn, annaga Soomaali haddaan nahay waxaa nagu jira dad yani mulxidiina, Ilaahay ba aan rumaysnayn, laakiin asalkooda ahaan jiray wahaabiyiin. Soo go'ay. Mid iyaga ka mid ii sheekeyna wuxuu yidhi masaajiduu imaamka yahay, taraawixuu dushiyaa, lacag fiican uu ka qaataa bishii, laakiin mulxid waa, Ilaah ma rumaysna.
Cajiib.
Facebook magac Facebook kusoo galaa, Ilaahay diimaha aad u caaya, Qur-aankan wuu xifdisan yahay, imaamna wuu yahay. Marka waa yani dad waxaa jiray marka hore fikirkan wahaabiga xambaarsanaa, kadibna mulxidiin ay noqdeen, ka baxeen diinta islaamka. Kuwaas marka waxay u aabayeelayaan ma jirto. Yani iyagii ayaa maaragtay laga yaaba inuu iska dhigayo wadaad oo account samaystay, lacagta ugu soo dhacaysa. Dadkiina ma oga gaal islaamka la dagaalamayo, maaragtay xoolahooda ku guraayaan. Xataa hadda sheekhii aan ku sheegay Umul Lovin, yani markuu khudbadiisa jamcada uu khudbeeyey, ciidankii Ilahi waa wallahi, isla markuu khudbada dhameeyey nin mulxid ah iisoo tuuray kilibka asagoo faraxsan. Markaasaan ku yiri waxaad hesheen fursad aad ku baashaashaan. Uu qoslay aad iyo aad uu yiri. Waa siday rabeen, way soo jarjareen, way ka hadleen, way soo dhigeen meesha. Xataa aqoon darida iyo cilmi darida iyo wax bal waaqic lala socon. Wuxuu yidhi madaxweynaha China markuu islaamka la dagaalamay, cudurkan lagu imtixaamay, masaajidadii ayuu tagay, culammadii ayuu ku yidhi Ilaahay noo bariya. Wa goormuu tagay? 2016kii waay.
Aad iyo aad.
4 sano ka hor picture ah waa lasoo tusay sheekhi. Ma hubinayaan oo iska soo qaadanayaan hadalkii.
Waa tii hadda Sweden ka dhacday 2015-kii, mudaharaad iyo qaar inay isku dayeen inay adimaan oo mudaharaad dhacday. Waxay leeyihiin Talyaanigu ka dhacayo, Markay Talyaanigu wada dhinteen bay adimeen. Marka yani waxaan aaminsanahay dadkaas inay diinta shaki gelinayaan oo shaki ka qababa, waayo diintan haddaad aaminsan tahay shakiba maxaa keenay? Waayo hadduu been kuu soo gudbinayo shaki.
Way ugu talagalaan way ugu talagalaan dadkan aan kuu sheegaya mulxidiinta, ilaan qofka mulxidka ah mabda akhlaaqi oo xabisayo xirayo ma jirto. Annaga diin aan haysanaa ilaah Qur'aan ku oranay: "Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi ulaa'ika hum alkaadibuun." Waxaa been abuurta kuwa aan aayaadka Ilahay rumaysanan, kuwaasna waa beenaalayaal. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi qofka zina hadduu ku dhaco ama khamri cawo, taasoo dhan Ilahay muslim uu ahaan karaa, yani mu'min weeyaan, wuuna samayn karaa. Markii la weydiiyey mu'minka been ma sheegaa, mayo yiri, qof mu'min been ma sheego.
Maasha Allah.
Laakiin dadaa ku shaqaysanaya magacii iimaanka, mu'miniinna aanan ahayn ba Ilahay aan rumaysnayn ee naga dhex buuxo. Marka Ilaahay subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." War haddii laydin keeno iska hubiya, ha iska noqonin laabraac.
Labraac.
Dadkaan yani xikmad leh. Waxaan aad iyo aad uga helay hadal uu yiri faylasuufkii lagu magacaabo aabbaha tanwiiriyiinta casriga, Rene Descartes, faylasuuf xisaabyahan aqoon badan oo isku darsaday. Haddana hadalkiisa markuu iska sheekeynaya ta'amulaadkiisa wuxuu yiri Ilaahay hadduu dad yani wuxuu yiri waxa naga soocay dadka laabraaca ah iyo dadka rabaad adeeg inay wax ku bedelaan waa falsafada. Hadduu Ilaahay rabo ummad inuu nicmo weyn siiyo, wuxuu kasoo dhex saara dad falaasifa ah. Qofkii iska hadlo isagoon philosophy aan ahayn wuxuu la mid yahay qof indhoolo ah ee yir waa iska socon keligii. Waxaan shak ku jira inuu kufi doono. Wadaadadeena taasa haysata, caqli falsafaysan ma xambaarsana. Weliba ayaan daro waxaa ah cilmigana diinta waxaa jira cilmi lagu magacaabo cilmi almantiq. Mantiq wuxuu horudhac u yahay falsafada. Madaahibta muslimiintoo dhan way qabaan inta aan ka ahayn madhabta Wahaabiga. Sheekhooda ugu weynaa Ibnu Taymiya wuu diiday mantiq, wuxuu yidhi wax bannaan ma aha. Iyagana waxay yidhahdeen: "Man tamantaqa faqad tazandaq." Kii cilmiga mantiqa barto gaal ayuu noqday.
Waay.
Caqligii aawe marka? Caqli iyo xikmad ma jirto, ilaan cilmiga caqliga dhisi lahaa ayaa loo diiday. Falsafada albaabkii laga geli lahaa dhan laga soo xiray.
Cajiib.
Dadka inay bartaan way fiicnaan lahayd. Francis Bacon wuxuu yidhi qofka xoogaa yar falsafo markuu akhristo mulxiduu noqdaa, laakiin qofka si fiican u dhexgalo deeply iimaankiisa sii adkaada.
Maasha Allah.
Werner Heisenberg wuxuu leeyahay cilmigan falsafada waa bakeeri biyo aad cabaysid, kabashada ugu horeyso waxaa laga yaabaa inaad ku gaalowdid, laakiin waxaa kaa maqan Ilaahay inuu ku fadhiyo bakeeriga hoostiisa. Biyaha markaad salka ka gaarta arkaysa Ilahay inuu jiro.
Maasha Allah.
Annaga waxay waa naga maqan yihiin. Aawa falaasifadii oo muslimiinta? Ma jiraan, unfortunately. Taa daraad marka xikmad daraa lasaga hadlaya, mulxidiinta nagu cayaarayaan, waxaa noqonay joog ciyaaro.
Waa waxaad
Waxaa weliba jira maalin dhaweed xataa website ay mulxidiinta leeyihiin ay waxay soo geliyeen nin Yahuudi iska dhigaayo oo yiri aniga waxaan kusoo muslimay baaritaan marka aan sameeyey, qofta markii ninka ay kala tagaan ilmagaleenka wuxuu leeyahay memory card, 3 bilood ayuu ninkii ay kala tageen shahwadiisa ka save garaynaya, laakiin ninka hadduu ka dhintana 4 bilood iyo 10 maalmood ayuu save garaynaya. Qur-aankan ku arkay qabta la furo inay saddex caado sugto, qabtadii laga geeriyo 4 bilood iyo 10 maalmood inay ma aragtay asay ahaato. Muslimiinta Allahu akbara. Xataa Sheekh Xasan Kenya jooga saasoo kale isku bogbogsan weliba ka hadlay. Ha gaaladii ku muslimays, maxaa gaalada ku muslimays? Mulxidiinta idinku cayaaraysa, sheeko been aan jirin weeyaan la soo geliyey Website la soo geliyey.
Cajiib.
Caqli yaradeena waa nagula cayaaraa wallahi mahad joogaan.
Ugu dambeyntii, dadkeennu waxaad arkaysaa baryahana u badan yihiin oo warbaahintana ay ku jirto. Qof baa waxay leedahay waxaan ahay toon baa madaxa la saaraayo, qiiq baa laisku buufiyaayo. Ku kalaa wuxuu leeyahay ciid baa kii ugu darnaa wuxuu ciid halkaa laga soo qaaday, ciid baan hayaa, madaxa sanka saar. Qaar waxay leeyihiin tii ugu darnayd kan timaha lagu qallajiyo sanka inaad ku qallajiso. Hadda waa cudurka ugu weyn, sanka ku qallaji, toonna cab. Miyaynan ahayn oo haddaan dib ugu noqono marka asxaabteena iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam in dhakhtarka dhakhtarka looga dambeeyo, nin laba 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 lagu daray waa tuu xisaab, ninka xisaabta yaqaan looga dambeeyo, ninka dhaqaalaha dhaqaalyahanka looga dambeeyo, ninka cirka iyo hawada wax ka bartay ka cirka looga dambeeyo. In maxay diinteennu ka tiri dhakhtarka in loo tago? Oo wadaadadu dee Qur-aanka waa la isku daweeyaan, maasha Allah, taa ma taagna. Yani dadku waxba isku khalday. Qur-aanka waa la akhristaa, waa qalbigu kuu daweeyaa, laakiin wuxuu wax miyayna sax ahayn in dhakhtarka Dhakhtarkii aad tagto ood ku turukuteentan toon baa halkan la saaraa, toonta waa daw. Meelaha qaar saad ula socoto waxay ku leeyihiin sanjabiisha, sanjabiishu dhiikarka ninka qabo waa u khatar. Eg, dhakhtarkuu kaa waaninaya, wuxuu ku leeyahay sanjabiish haddaad isku badiso dhiiggay fududaysaa, in la isku badiyo maaha. Toontu sidaasoo kale waa dawooyin, laakiin wax walboo ka tan bata, wax walboo wax ka bata markaad isku badiso waxa weeye miyaynan ahayn? Marka haddaan su-aashii dib kuugu celiyo, maxay dadku ama wadaadku ugu waanin waayey dhakhtarka u tag, anna qur-aanka waan kugu akhriya? Dadka Soomaalidan weliba xoogga saaraya. Soo dhow.
Axsanta, waa arrin aada u fiican. Qur-aanka horta yuu kusoo degay? Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Laftirkiisa markuu xanuunsado dhakhaatiiruu raadsan jiray.
Waa run.
Dhakhaatiirtiisa qaar mushrikiin ayaa ka mid ahaa.
Waa run.
Qaar yahuud ayaa ka mid ahaa.
Sorry, waa run.
Daaweyn jireen. Asxaabta qaar ama taabiciinta waxay la yaabeen Umulmuminiin Caaisha say cilmiga dhakhtarnimada u taqaano. Waxay yidhahdeen, lama yaabin inaad diinta taqaanid, nebigaa ku qabay, say dhakhtarnimo u baratay? Waxay tiri, mar walba waxaan dhegaysan jiray dhakhaatiirta markay nebiga u yimaadaan oo daawooyin u sheegaan. Markuu xanuunsado dhakhtaraa u imaanaya, daawo u sheegaya.
Marka nebigii baa dhakhtarkii u tegey.
Nebigaa dhakhaatiir doonan jiray.
Maasha Allah.
Nebigaa dhakhaatiir doonan jiray. Saxaabigii jiraday, Sacd bin Abi Waqaas, nebigu wuxuu ku yiri, dhakhtar hebel oo mushrikiinta ka mid ah, dhakhtarkaas doono, aad ugu fiican yahay daaweynta cudurka. Nin mushrik uu tilmaamay inuu daaweeyo. Markuu Maka kasoo hijroonayay, Madiina usoo socday, yaa hagayay waddada? Nin mushrik ah la magaceeyo la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Urayqit. Khibrada ayuu leeyahay waddada, waa muhandis. Ninkaana ay hogaaminayo yiri, isaga ay tusaya meeshii aan waddadii aan tegi lahaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yiri, fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun. Shayga aadan aqoon u lahayn dadka cilmiga u leh weydiiye. Fas'al bihi khabiiran, qof khibrad u leh weydiiye arrinta. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Qof khibrad u leh si wax kugu sheegaya qof kugu sheegi karta ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu sare u qaada, darajo siiya kuwii iimaanka la yimaada idinka idin ka mid ah. Ma oran waladiina uutuu lcilma minkumna, ma oran kuwii cilmiga adinka muslimiinta ahna, ma oran waladiina uutuu lcilma darajaat. Qof walba Ilaahay cilmi siiyey, gaal iyo muslim wuxuu doona ahaado, Ilaahay darajo ayuu gaarsiiyey, mudan yahay lagu ixtiraamo. Qur'aan way waxaan ku akrinaya, waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwii cilmi le siiyey darajooyin ayay leeyihiin. Cilmigooda in lagu darajeeya, lagu ixtiraamaa, loogu faa'iidaystaa. Laakiin ma aha in qofka markuu yidhaahdo aniga wadaad ah. Mushkiladii waxa waye diinta Islaamka uma imaanin. Diinta Islaamka hadday tahay dunida inay janno dadka u noqonayso, dadka dhan waa muslimi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Yani diinta Islaamka nebigana waa laga been abuurtay. Kitaab dhanaa waxaa arkaysa lagu magacaabo Tib Nabawi, daaweyntii nebiga, kaano inuu ahaa sida Ibn Sina oo kale dhakhtar. Nebiga waxaas dhan beri axaadiis ba beena laga abuurtay. Xabba sawdaa lagu yiri, nebigu wuxuu yiri cudur walbay daawo u tahay. Isbitaallo maba loo baahan lahayn, dadka dhan xabba sawdaa la cuni lahaa, waa dhamaatay.
Aad iyo aad.
Waxaa looga been abuur, yani ganacsiyaa lagu sameeyey diintii, waa laga been abuurtay. Ilaa hadda marka cuquul saas u gaaban ayaa jirta. Xabba sawdihii, malmalkii, wixii yani saa sheegto, qofka isagaa isdilay, hadhown yowma qiyaama Ilah ugula xisaabtamaa, nafsadaada waa dishay, iyo ku yiri xagga xagga keen, dhakhtarkee u tagtay oo ku qoray. Dadka khibradda u leh, jinsiyadii doona ha lahaado, diinta doona ahaado, qofkan khibradda u leh waa number 1 walaalkaaga oo Ilaahay ku abuuray. Ana alcibaada kulluhum ikhwa, nabigu wuxuu yidhi dadka oo dhan waa walaalo. Dadka oo dhan waa walaalo.
Masha Allah.
Jinsiyadii doona ha ahaado, diinta doona ha lahaado. Kibirkan bini aadamka ku jira waxaa keenay caqli yarida. Caqli yaridaas kalsoonida ku abuurtay iyo cilmi yarida.
Cajiib.
Laakiin dadka o dhan waa walaal. Qofkan walaalkaaga dhakhtarka ah u tag, isaga weydii, isaga ha baaro, ku tartama aqoontii. Waa kana cudurkan ladinku imtixaameeye, muslim iyo gaalow, jinsiyadii doon ahaa, dadaal. Adiga bini aadam ba haddaad tahay, aad dadaalaysid, Ilahay ma fiirinayo diinta aad wadatid, wuu ku waafajin. Imaam Ibn Taymiya, Ibn Taymiya markaan iraahdo waa wahaabiyiinta rasuulkooda, meesha ishay wax ka soo qaataan. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu u gargaaraa dowladdii cadaalad samayso xataa hadday gaal tahay. Ilahay uma gargaaro dowladdii dulmi samayso xataa hadday muslim tahay.
Cajiib.
Marka saa daraaddeed yani Ilahay qur-aankiisa wuu ku caddeeyey, nabigana wuu noo caddeeyey, isagaa dhakhaatiir raadsanaya, isagaa asxaabtiisa amray dhakhtar inay raadsadaan.
Waay.
Maxaa loogu been abuuranaya?
Maasha Su-aasha ugu dambeysa, talo inteed la eg baad siinaysaa markan bulshada Soomaaliyeed? Waanu ognaho waa dad iswada jecel oo isku yimaada. Annagu hadda cidna eedayn mayno, laakiin In intaa iminka aad soo qaadatay in la kala fogaado, in walaalkaa haddii lagu yidhi gurigaaga joog, in guriga aad joogtid. Eedeyn badan baa jirta hadda Soomaalida ku socota, qaar runa iyo qaar aan run ahayn, oon marka usoo taagna waddankan hadda aan joogo ka mid tahay, oo iminka ayd mooddo inay yara roon yihiin. Ilaahay kulli ummadaha bani aadamkoona Ilaahay ha wada badbaadiyo, gaal iyo muslimba, oo Ilaah baa abuurtay. Marka su-aasheedu waxa weeye, tala intee leeg baad siinaysaa bulshadu markay noqoto cudurkan iyo cudurrada kale la yidhaahdo kala maqnaada, gurigiina jooga, iyo in loo gargaaro dadka 65 ka weyn, 70 ee guri keligood jooga een loo iman karaynin, in loo soo adeego oo banaanka in loo dhigo, oo dadku iskaa wax u qabsado? Iskaa wax u qabsado lagu sheegaya waxa weye, haddaad gurigaaga joogto waxay la mid tahay siday leeyihiin adigoo dadkii badbaadiyey oo gurigaaga joog baa gurigaaga joogtay, iskaa wax u qabso ayaad noqotay, cidna kuma khasbin, waa soo bixi kartaa. Marka tale intee leeg baad su-aasheeda ugu dambaysa ay tahay ood bulshada Soomaaliyeed aad siinaysa, aad leedahay war diinteenna intana aan soo qaabanay maanta saacaddan aan wada hadlaynay, aad ugu dabaqaysa, aad leedihiin please ha lagu dhaqmo sharciga waddankaa ka jira? Soo dhawow.
Sax, waa sida aad sheegtay. Please ha lagu dhaqmo sharciga waddanka ka jira waan leeyahay. Wixii maaragtay nafsada lagu badbaadinayo in la sameeyo, guryihiina jooga, ha ka bixina, yani kana faa'iidaysta waqtigaas. Jaanis fiican ayaa haystaa, Ilaahaaga caabudid, Qur-aankaaga akhristid, ducooyinka aad badsatid. Yastaqbilu amwaaj albalaa'i bitadaruci waadducaa. Ilaahay barya, ducada laftirkeed saameyn ayay leedahay. Qur-aan akhriskii iyo dadaalkii waa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka wax u tari kartid, adigan dhibkaaga imaanaynin, u tar, noocu doona ha ahaado. Ha oran deriskayga waa Kirishtaan iyo deriskayga Muslim ma aha, magaal weeyaan. Xataa cadowga Ilahay hadduu yahay, cadowga Ilahay hadduu yahay, Ilahay buu nooleysiiyey, nolol ayuu siiyey, adigana wax u tar. Sababto ah annaga sunna, yani tusaalahan waxaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Quraysh way la dagaalantay 13 sano, dilay ku xukun, dilkooda kasoo baxsaday Madiine. Markuu muddo yar kadib Quraysh abaar xoog laha ku dhacday reer Maka, haragay cuni jireen, iyagaas cuni jiray, waa la baaba'ay, waa la dhintay. Nabiga wuxuu sameeyey fundraising uu sameeyey, lacag ha loo aruuriyo yiri dadki ku dhibi jiray waay, yaa Rasuul Allah, ha ku dhintaan ma uusan oran. Lacag ayuu aruuriyey, lacag fiican oo aruuriyey, wuxuu u dhiibay Ibnu Faqwa Alkhuzaaci, saxaabiga ah. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan u geey, cadowgiisa koowaad Abu Sufyaan. Abu Sufyaan u geey, dadka gaajaysan ha u qaybiyo. Abu Sufyaan wuu yaabay, ninkaa intaan sanaa la dagaalamin, dilkiisa aan ka shaqaynayna, isaga noloshaan ka shaqaynaa inaan noolaano. Marka nabiga anagoona baraya dadka inaan wanaajino, wax u tarno.
Dhaxal buu nooga tegayaa.
Ha, Masiixiyiinta Yemen ku noolaa xoolo ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhi xoolahan kiniisadooda ha ku dhistaan ama ha ku quruxsadaan. Ma ahu yidhi deen, mana aha sadaqo, laakiin hadiyad aan siiyey weyaan. Ayagoo sharaftooda, mana idin deeminin, mana idinku sadaqayn, waa hadiyad iga ogolaada. Dadka marka tusaalaha loo noqdo, akhlaaqdaas wanaagsan ee Maxamediga haddaan qaadan lahayn, akhlaaqda dad kusoo hanuuni lahayn. Sida Tataarbo ay kusoo muslimeen, Tataar dowladda Islaamka iyagaa baabi'iyey, cid gaari karta ma jiro, awood iyagaa yeeshay. Awooddii markay yeesheen, caado waxay ahayd inay baabi'iyaan diintii, laakiin iyagaa soo muslimeen markii akhlaaq fiican ay arkeen.
Maasha Allah.
Wahaabiga hadda noo jiro waa akhlaaq laga odaya Ilaahana leh.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waa waxaan u nahay diinta ambassador, magaca Soomaalida iyo diintana waxaan u nahay ambassador. Markaa siduu sheegtay Sheekh Cabdiqaadir Kishki, ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay halkan ku wada hadalno. Isweydaarsi wanaagsan. Waxaan jecla Ilaahay doorbidayaa dadweynaha Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidaysteen. Mana aha markii ugu dambeysay, waa hore saddex maro horena waa nagii radio kaaga wareysanay. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay. Ilaahayna ha idinku ammaansado dhammaantiin, dhammaan ummadaha ku nool waddanka Canada iyo caalamka oo dhan. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Adinkana sidoo kale walaalkayga Mahad iyo intii kula shaqaysa Maqal Raadiya, intii taladan ku talisay ama soo jeedis fikradan inaad ila soo xiriirtid oo arrintaad aad ka hadashiin, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu ajri xasanaad idinka siiyo, inaad noqoteen tusaale lagu dayado, sababtoo ah qofka raadiyaha fadhiya laftirkiisa waa qof bulshada wax ka bedeli karo, ama dhanka wanaagsan ama dhanka xun. Miidiyahana arkaysid waa mindi laba af leh. Marka yani runtii anigoo iska niyad jabsanaa kama hadlin muddo arrintan. Markaan arko wadaadada waxay ku hadlayaan, aad uga calool xumaaday, ka niyad jabay, asira ma unbay baraarugi doonaan, ayaad ila soo xiriirtay ee tiri bal arrintan aan ka hadalno. Si dadkii qaar badan way isoo qoreen runtii, yiraahdo sheekhow, arrintan maa ka hadashid? Marka waa la yaabanaa runtii, yani dowladada aan ka filnay inay dadka hoggaan u noqdaan Hogaankii cagsi inuu noqday, just maslaxadooda bini aadanimo personal inay fiiriyaan. Xataa waa aragtay wadaadkii weynaa markuu dhammaynaya masaajidka dowladda waxayna amartay inaan xirno, haddana si qosol ku yiri, hadda dadkiina yaan la joojinin tabarucaadkii masjidka la siinaya, xoolaha ha lagu shubo sanduuqi, hala soo diro, inta aadan bixinna jeebkaaga baaro, ku shub sanduuq waxaad haysatid. Masaajid uu rabo inuu ku dhiso 10 milyan, waayo 10-kaas milyan hadda dadka gaajaysan, dadka cudurkan ku dhacay meel loo la'yahay, dadka cudurkan laga ilaalin lahaa, dad maaskigeela, dad la yani geedkii hawada ku buufinaysay, dadkaas maa loogu tabaruco? Nafsadii ayaa ka horeysa masjidkii cibaadada. Cumar ibn Cabdilcaziiz, khaliifkii shanaad ee islaamiga, wuxuu oran jiray beerka dhiban ayaa xaq ugu leh lacagta in lagu bixiyo dhisidda Kacbada. Aaway marka dhisidda masaajidadeena? Waxaa maanta xaq ugu leh dadka dhiban. Marka noqda dad wax bulshada wax u tara.
Maasha Allah.
Khayru nnaas, nabiga wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan kii bulshada wax u tara, ma oran kii cibaado badan sameeya ama kii masaajid. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, kii dadka anfaco. Aad ayaan kugu dheeraaday walaalkayga Mahad iyo walaalahayga Soomaaliyeed iyo inta i daawanayso, kulligiina waa salaaman tihiin. Ilahay ajir xasanaadha idinka siiyo. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan rajaynaya marka laan isku nimaano.
Sidoo kale.
Ilahay idin sharfo akhi, insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam. Sheekha waa walaalkay, sheekh wuxuu ahaa walaalkay Sheekh Cabdiqaadir Kishki oon caawa maanta isku wareysanaynay halkan iyo Radio Maqal iyo barta Mahad Cabdulle. Dhammaantiin waxaan idinka wada tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulan dambe oo xiise leh. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir Kishki, insha Allah.